Waxaan isbaxsanaya. War way idiin soo salaamaya niyo.
Isaga reerka kula fadhiya Inaadeer.
Maqribaa gaaray, hal waxa ma dhihi karaa, please? Waa ka tegayaa.
Maya, Inaadeer,
Ani
Maya, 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 muudgal.
ninkaas su-aasha u jawaabayaa.
Walaal, muudgal, muudgal.
Ha, ninkaas ma maqlaysaa, Naymo? Anigu hoos baan
Lootuku maqribaa soo noqon.
Suldaan dheer waa ku maqlaya, Suldaan.
Ha.
Ku soco.
Inaadeer, hoos baan baadhigu iska joogay libaaxdaas qoray, qol kalaan isku soo qabsanay marka waxaan arkay isagoo nuux maru
Dambe waxa laas qoray caqliga ku xirow haddii qolka hadday soo saartay uu dood ka jeedinaya, eeg. Waxay kala leeyihiin dooday kala leeyihiin.
Maya, dood kuma soco, reerkii ku socday nuux maru ku socday.
May hadduu qabiil ahaan inoo haysto waa meesheeda oo inaga si kan lulayo.
UK way joogsadeen. Maya, qabiil ahaan buu inoo haystay inaadeer.
Laakiin hadduu dood dee fikir buu leeyahay, mobilkuu leeyahay, Aadan Siciid buu sheeganayaa, dhaatadu ku shubtay. Hadduu leeyahay Deni baan dhaqayaa iyo Puntland, dee anugu kuma haysto, laakiin aniga reerkayga dee waxba kama sheegi karo, adiguna reerkiisa ha ka maarag waayo Qolo diinta wax la yiri waa dowlad ogtihiin
Inaadeer, anigu intaasaan usoo koray, ma garatay?
Ka faa'iidaya pictureka la soo dhigay, maxaa ka faa'iidaya?
waxaa ku jirta ilaahyada hamaaganaa ku socda aad iyo aad.
La yaabsanaya gabadhan.
Yaad caqliga ma qaataa mise su'aalaad weydiinaysaa?
Aa, ku soco. Maya, su-aalahan meesha waxaan rabaa inaan fahmo inaad
Ha. Anaa kaaga jawaabi karaa haddaa su'aal ay weydiisay.
Aa, waa ku weydiinaya inaad fiiri.
Ha. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta mar labaad waa idin salaamayaa. Anigu ma jecli inaan reer caayo moogta, laakiinse ninkaasi dacaawna reerkayga ku socday intaasaa noo soo qabsaday. Watanaan kasoo gudbaya, waxaan usoo gudbayaa gabadhan horta Shaadiye yar, Shaadiye Cumar Cabdilaahi baa la dhahaa, caaqilkaa dhalay adeer. Marka maanta waxay ku jirtay dhalinyartii ka meesha ka gedootay bay ku jirtay, oo waayo Ilaahay u naxariistay caaqilkiisi xuninta loo dilay baa xilalkii kuraas lagu doontay. Xalaytuna wiilkiisaa ka hadlayay caaqil inaad aragtay ma garanay, caqliga ma aragtay?
Haa, waa dhegeystay yarka.
Ha, yarku mar horena wuu ka hadlay, wuxuu yiri ciddii aabahay dishay waan ugu aarayaa buu yiri, ma garatay? Marka xilalkan lasoo bixiyena dee reerku iska garan karaan, ma fahamtay? Dhibaatadan maanta mudaharaadka keentay. Laakiin waxaa kasii daran gabadhii asayda sidee oo caaqilku ka dhintay, marwadu caaqilku ka dhintay, waa gabadha dhul Fuaad Xanaano qoorta ku haya caqliga ma aragtay? Gabadha qoorta.
Waa Gabadhu ceejinaya ee xurtada ku haya xurtada.
Ha, gabadhaas.
Sawirkaana tusa bal intaa noo faa'iideeyo aan arag.
Ha, sawirkaas waxa weeye caqligay maamadii weeye oo odaygu ka dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Waxa kaloo hadda la ii sheegay gabadh uu adeer u yahay, iyadana inta gacan laga jebiyey baa dhakhtar xaggaa la geeyey, Boosaas lagu xidhay, dadkii dhowr iyo labaatanka la xidhxidhay. Ha, maamadu waa taas weeye. Marka gabadhaasina way jirtaa, caqliga ma maqlaysaa?
Waa garta. Gabadh kalaa jirta miyaa?
Gabadhaasina way jirtaa. Gabadh kale oo ilmaadeer yihiin baa jirta, gacan laga jebiyey oo xabsiga Boosaas loo taxaabay, dhowr iyo labaatan qof baa la xidhxidhay.
Waa faamiliga, waa reerkii geeriyeysnaa.
Haa, ma garatay? Marka eeg, dhibaatada jirta waxa weeye uu Deni waxaan u samaynayaa, maaragtay, waxa weeye meeshii macdantii ahayd, ma garanaysaa, ayaama dhowto odayaarkiisa odayaal la rabo in hubka laga dhigo, laleeyahay hubka dhigaya waxaas, maaragtay, social media.
Waa garta. Haa haa.
Dadkii baa qoriga qadqaatay. Marka waxaa la rabo shirkadiisii buu u baqayaa, moogta, in laga foodeeyo meeshana 520 milyan buu ka hadlay yarkan Xuseen Jaamac la dhaho, maaragtay, baa ka hadlay.
Shirkaddu xaggay ku taallaa marka?
Waa sideed god baa ku yaala meesha Milxo la dhaho.
Oo dahabka laga guro.
Haa, dahabka laga guro. Haa, sideedda waa sideed god oo dahabka laga guro, sideeddaba isagaa leh, ma garatay? Isagiyo faamilkiisaa leh. Marka dhibaatooyinka jira waxa weeye dadkani dhibaatadii ma arkaane, laakiinse waxay moodayaan wixii qabiil bay moodayaan.
Waa gartay.
Marka hadda isagu wuxuu rabaa inuu maaragtay ku dhaho dhiyo waatuu lahaa ismada iyo waxaa ka xildhibaanadiina ma faragelinayo. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho dad soo xusha, dadkaasaan idin kaxaynaya, dad idinka leyn maayo. Adiga ogaa berigii hore, ma garanaysaa, Jamaal Maxamed Xasan uu raadinaya xilka.
Haa.
Waa tii la dilay adigu ilaa sagaal dubaysa, waa tii la dilay ee Warsangeliya isma.
Waa sax.
Waa tii bamba lagu dhuftay maalin dhaweyto.
Haa.
Marka ninkan wuxuu waxa uu sameynayaa gantaalka iyo caaqilkan uu ku dilay waa cabsigelin weeye dadkan inaanay hadlin.
Waa lagu cabsigela inay aamusaan oo cabsadaan baa la rabaa.
Haa, dadkan macdantooda saa lagu gurto. Maalin dhaweyto waxaa jirtay, caqliga inaad aragtay maaqaane, meel af urur dad reer miyiga saddex gantaal lagu dhuftay.
Waan maqlay, waan maqlay, oo cidla ah oo meel cidla oon cidba joogin.
Haa, marka dadkan eeg, dadkan waxay fahmi la'yihiin SLM iyo SSDF waxay ku heshiiyeen. SLMna waxay rabtaa inay dhulka soo qabato, maaragtay, inay xad ka tagto ilaa qow tagto ba lagula heshiiyey. Dadkana Puntlandna inay kaxaysato dadkan ay kula tagto Soomaaliya, maaragtay.
Iyadu waxay rabtaa dahabkaas iyo xildhibaanadu bay rabtaa, dad iyo dal midna danka male.
Haa. Somaliland ay dhulka qabsato.
Dhulka ay qabsato, dadkuna la cabsiiyo, aanay dhaqdhaqaaqin.
Exactly, haa. Raad wan la soo qabay yarkaas, waa yar Warsangeliya falanqeeya.
Haye.
Marka eeg, dhibaatada jirta dadkani fahmi laayihiin waxa weeye war khayraadkiina eeg. Hadda waxaa jirta, caqligay, meel la yiraahdo Shidan aanu saaq isku haynaa jirtaa.
Waa garta.
Meeshaas Puntland waxay u gashay, wax kasta way samaysay inay gacanta Puntland ay gasho ama gacanta Somaliland gasho.
Waa meesha hadda idinku iyo nimankan aad ku dagaalamayseen Iidoor.
Absolutely, ha, meeshaan isku hayno weye, ma garatay?
Haye.
Marka waxay dhaheen mar baa waxaa jirtay yar baa jira taliya oo Cabdi, yarka Cabdi baa la dhahaa, moogta, Cabdillahi Gaab baa la dhahaa yarka taliyaha meesha haysta.
Waa garta.
Afar jeer buu caqliga ku dhaawacmay meesha.
Waa garta.
Marka 800,000 baa lagu dhahay mar qaado, mar 1 milyan qaada lagu dhahay, wuu diiday. Marna Puntland baa ku tiri ciidankaan idiin qaramaynaya. Marka hadda waxaan anaga lanoola dagaalamaya waxa weeye macdantan inay saa gurtaan ama ay Puntland gurato, dadkana magaraysa askarta in khamri iyo jaad loo geeyo, wiilasha buurta laga soo saaro weeye.
Waa garta.
Marka meesha dadkan dhibaatay ku haysaa.
In adeerow, marka su-aal baan qabaa. Horta anigu dadka la yaaba ma ihi. Waxaan hadda idin haysta, in adeerow, experience waa soo marnay, annagaa soo marnay. Qof horta Dhulbahantaa ee su-aashan waxa meesha ka socda ee wuu garanayaa, wuu garanayaa more than intaydaan idinku garanayn baanu garanaynaa, waayo riwaayadan annagu waanu soo galnay. Movie-gan Majeerteen, Maxamuud Saleebaan iyo Iidoor waanu soo galnay movie-ga. Rag waxaanu ku aasnay inta nool in lamida baa hoos qabriga hoos ugu jirta. Divide and rule kan waa fahansanahay. Adiga lagu imanayo ilaadeernimo iyo walaalnimo iyo maamul lagu sheeganayo, ninkaaga noolee hadli karana la dilayo, caqliga le xisaabtamayana la dilayo, doqonkana afka loo buuxinayo, waanu soo marnay. Labada dhinac inay telefoonka isugu socdaan oo adiga sidii xoogaaga iyo caqligaaga iyo xoolahaaga loo kala dhantaali lahaa lagu heshiinayo, habeenkiina walaalnimo iyo hartinimo lagugula joogo. Horta waanu soo marnay. Dhulkayagii iyo dadkayagii baa ku dhammaaday. Idinkuna dariiqii baad soo haysaan. Waad hadda dagaaladan iyo waxanaad arkaysaa waad soo noolaanaysaa, naftaa idinku soo socota. Annaga 15 sana naftu nagu soo socota, aad bay nooga soo habsaantay naftu, aad iyo aad ayay naftu annaga aad nooga soo habsaantay. 15 sano ayay nagu soo socotay, laakiin idinku waxaad u malaysaa inaad wax badan naga garateen oo naftu idinku soo degdegayso. Aad bay idinku soo fadhi xun tahay. Waxaanu soo maray, Haarlesow, waqti aanu maygaga hadda sidaad u kala baqaysaan aanu maygaga ku kala baqi jirnay. Ha iscaayina, marka laba isku soo qabaamaan markiiba soo gal WhatsAppta, ha iscaayina, cadowga yaana ina maqlin, Majeerteen yaana ina maqlin inaynu iscaayayno, Isaaq yaana ina maqlin, caayadeena yayna maqlin, hooggeena qarsada, busto qurux badan inoo saara, meydka busto inoo saara, habeenkii dadka inoo aasa. Ha habeenkii dadka inoo aasa, maalintii way lana arkayaaye. Hadda waa nin dhintay oo allihiis u dhintay oo cadaalad darro u dhintay oo gaajo u dhintay oo silic u dhintay oo rafaad u dhintay oo in tiibisha ku dhacday. Inoo qariya habeenkii meydka inoo aasa. Waanu soo marnay, walaali. Waxaanu soo marnay mar la yidhaahdo haisdilina, inaynu isdilaynu doonayna. Waxay doonayaan maamulada inaynu isdillo, isku jabno. Wiilasheenna horgalayaasha ah way iska soo hoyan doonaa. Foofo ha soo hoye, foofo waa ma fooftay, ha ma tagtay, soo hoyo, gurigaagii ha ka habsaamin. Doqon gurigiisa waa ogyahay. Intaasaan isu sheegi jirnay, moogta. Doqonku reerkiisa waa ogyahay. Foofo ha soo noqo, walaal, iska soo noqo. Ha isdilina, dhiigginaa lagu farxayaa, yaan laysku kindirin, cadowgu yaana idin arkin. Markaasaan waxaa naga dhargay haadaa naga dhargtay. Aan ku warramay, walaale, walaal jirkaygiiyo aan ku warramay, ilaa aanu mayga isula soo dhiiranay oo aanu runta madaxa iska saarnay. Mayga intaanu isku soo dhiiranay, aakhira iska soo xidhnay oo nin walba gacanta intuu afka iska geliyey, caloosha waxa jiifa inta lasoo saaray, runta la isu sheegay, ay dhalay oo horgala aa tahay. Warya, adaa reer ka jebiyey, tuugyow tuugu dhalay. Ilaa aanu intaanu gacanta isa saarnay, annagu isgowracnay, inaanuma inaadeerkiisaa mindi u mariyey. Ragaanu garanayno cadcad oo hebel iyo hebel loo garanayo, walaalkii iyo inaadeerkii iyo wiilkuu dhalay halkaa taagan yihiin baa saa maalin loo gowracay oo intay saa u eegeen ka dhaqaaqay oon laba isweydiin.
Hadda wuxuu aaramu laandheeray ahaay, laandheerayaasha iyaday ahay. Ilaah baan ku dhaartee inaan waxaan ku yidhi ka uu dhalay iyo kii la dhashay in adeerkii sidaa inay iyagoo u aari kara saa intay u eegeen, qaarna dhinac kuwixii dilayay bay ka mid ahaayeen. War dila, war qabta, halkanuu galay, ka saara, dila, dila, dila. Horta maalintaasay naftu nagu soo noqotay. Niyow, runtaan kuu sheegayaa, kan Puntland u hiilinayana weli ma fahmin, kan Somaliland u hiilinayana weli ma fahmin. Waxa loo socdaana waa adiga. Ninka Somaliland dhul buu rabaa, dadna ma rabo, xildhibaanana kaa dooni maayo. Qariidadaasuu rabaa inuu geeyo qaw, uu geeyo noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo beenta uu sheegayo ee adduunyada ka gadayo ayaa waxaa ku xidhan beentan iyo qow buu u socdaa. Puntlandna raalli bay uga tahay inuu tago. Kan Majeerteenna dal iyo dad midna ma rabo, jiidhna kuuguma yaallo, saa waa kaa nixi lahaaye. Wuxuu rabaa khayraadkaa inuu urursado, xildhibaanadana Xamar uu ula tago. Intaasuu isna doonaya. Xildhibaanada lixdaada xildhibaan inuu Muqdisho tiro ku buuxsado, halkaana shidaalkaaga dahabkaaga urursado, ilow aadan beerka u dhiman, dekadaada Laasqorayna weligeed sidaa ahaato, tiisana ay cashuurta laga qaado. Intaasuu doonayaa. Hadday intaasu walaalnimo kuu dhadhamayso, hadday intaasu BMJ kuu dhadhamayso, hadday intaasu Puntlandnimo kuu dhadhamayso, hadday intaasu hartinimo kuu dhadhamayso, hadday intaasu daaroodnimo kuu dhadhamayso, hadday intaasu laba nin oo aabba iyo hooyo wada dhaleen kuu dhadhamayso, hadday intaasu macno kuu bixinayso iyo haddaanay macno kuu bixinna, la bictureka labadaa picture baa ku hor yaalay, weligeedna ku hor yaalay, ilaa 91kiina ku hor yaalay, iminkana ku hor yaala.
Caqligay ma maqlaysaa?
Haa.
Eeg, dadkan horta maaragtay waxyaalo badan waa laga kaftamaa, laakiinse waxaa jira, eeg, dadka iyo dhulka wax laga kaftamaa maaha. Dadkani eeg waxay gaadheen wax yar baan dib kuu celinaya, kusoo xasuusinaya. Hadda maalin dhaweyto Warsangeli ma laha waddo badda gashaa caqliga sida caadiga ah. Ma laha. Anagu way isku tashan, anagoo jifiya, ma fahanti? Hadda Puntland waxba nagama joogaan, Somaliland hal horgalaa naga jooga, Puntland hal horgalaa naga jooga, ma garatay? Waxaanu ku tashanay, warniyow, dahabkan iyo khayraadkan aynu haysano, dee deked balastigana waa samaysan karnaa, geelwata dhigi karnaa, ma garatay?
Waa sax.
Wadadii baanu samaynay. Wadadii markaanu samaynay, meeshan buurta moogta argagixisaa ku jirta, Warsangeliya iyo balaayaa ku jirta, moogta dhinaca Milxa joogta.
Oo idinka iyo dhulka idiin dhexaysa?
Maya, waxay jiraan inay dhinaca Milxay joogaan qaar argagixisaa.
Oo Geelweyte iyo Milxo.
Maya.
Milxo.
Dhinaca bariga xigaanay.
Waa garta.
Dhinaca waqooyigana nin baa haysta, Jibriil, bahalkii Jibriil Turwaaya haysta, waxay joogaan meesha Cilaamata la dhaho.
Haa, Isaaqu Cilaamatay joogaan.
Haa, ma garatay? Marka kuwii Cilaamata joogay baa markii wadada la sameynayay, wadadii markii la bilaabay, wadada mujarafadaya baanu ku bilownay, madaraqyaanu ku bilownay. Eeg, marka wadada dhinaca buurta, dhinaca badda, waxaa wiilasha waxay haystaan cagafyo ay dahabka ku qodaan, maaragtay?
Waa gartay. Waa garta.
Bay dhinaca kasoo fujiyeen, dhinaca kalena waxay dhaheen ciyaal iskuulka iyo waayeelka iyo dumarka xataa waad aragtay mujarafada sita, soo maaha? Waxay dhahdeen idinkuna Haa, idinkuna waxay dhaheen dhinaca kale kasoo jebiya.
Oo qodaya waa arkay.
Markii la arkay wadadan
Marka waxaa la rabaa buurta in inta la jebiyo berigan iyo xeebta la isku xidho.
Exactly. Hadda wayba jabtayba. Hadda waxaa dhiman 7 kilomitr baa dhiman oo Dhadhaaba, dhinaca dhagaxa Dhadhaabta la dhaho, maaragtay?
Ee adag.
Marka
Marka in la qarxiyuu rabaa.
Ha, in la qarxiyo rabaa. Marka dagaal baa lanagu soo qaaday. Dagaalkan lanagu soo qaaday, Somaliland iyo Puntland way ka midaysan yihiin. Waxa laloo adeegsanayaana waa Warsangeli, ma garatay? Waxaa laleeyahay haddii wadadaas ay halkaas, ma garanaysaa, ay gasho, dee Dhulbahantana meeshii waduu helayaa, ma garatay?
Oo badda uga dhowo Laasqoray uu ka maarmayaa miyaa macnihi?
Oo badda uga dhow. Oo badda uga dhow. Haade hadda eeg, Nuux Cumar iyo nimanka la dhaho Naalaye Axmed, nimanka bariga ayaa la dhaho, dee geelooda xoolahooda wada daaqaa.
Haa, marka halkani waa bad baa ka dhowaanaysa.
Dee badii waaba dhow, badii waaba waa haade waaba badii, wadadii keliya badda gelisa weeye, xero Warsangeliba.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka wadada caqabado badan baanu kala kulanay. Waa adiga arkaya maalintii dhawata weer dhacay.
Dagaalkii oo socda, caqliga 17 saacadood buu socday. Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal caqliga eeg, 17 hours buu socday. Dagaalkii markuu dhammaaday, dhimashadu xaggooday u badnayd, xaggooda magaraysaa weerarka iyagaa soo qaaday markasta difaaca dhimasho yar.
Waa gartay.
13 qof baa ka dhintay, annaga afar wiil baa naga dhintay, Allah u naxariistee. Marka meydadkoodii baa meesha yaallay, ka carareen.
Waa gartay.
Meydadkoodii, walaahi bilaahi tallaahi, caqliga imaaminaysaa, niman Warsangeliya loo soo diray, la yiri.
Oo Puntland looga soo diray, Garoowe looga soo diray inay soo qaadaan.
oo Laas Qoray bay ka yimaadeen. War rabbul kacba inaana been sheegin, waa saq dhexe.
Intay idinka idin caawilay meydkii Isaaq bay rabaan inay kaxeeyaan oo duugaan oo sharaf ku duugaan.
Exactly, ha. Intii noo yimaadeen baa waxaa la yiri, maxaad u timaadeen? Ma gurmad badan u timaadeen? Maya, meydad kale noo soo diray. Waa walaahi oo bilaahi oo tollaahi bay ku sheeg maya. Puntland ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxay leeyahay meesha dee furinta 17 sanaad ku jirta Nuux Marow, waxaanu samaynaynaa maaragtay, waa idinla gelaynaa.
Waa gartay.
Waxaa la arkay nimankii oo Isaaqii telefona kula hadlaya la arkay ciidankii.
Oo idinku soo hagayaba.
Oo nagu soo hagaya, haa. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, caqliga waa xaqiiq weeye.
Oo in la idin qabtay la rabay kuwana xagga laba aabdhaba idinku dhuftaan.
Exactly, haa, ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Marka inaad eeg dhibaatooyinka jira waxa weeye, dee Soomaalida waxay dhahdeen nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa.
Geesi noqon waa, geesi noqon waa, hay xasuusin.
Eeg hadda nimankan maaragtay iisoo qabo Isaaqan odayaasha maaragtay Muuse Ismaaciil markay Ceergaaba ka hadlayeen ee odayaashan ay tageen, hadda YouTube-ka kaaga daari karaa iyagoo leh warniyo nabadan nabad Nuux Cumar uu ka maqan yahay. Odayaashii Nuux Cumar dee Gacma Yare iyo Siciid Midaar ma matalaan bay leeyihiin Nuux Cumar, ma garatay? Nabadaasi nabad aslaax noqonaysa maaha. Dee Naaliye Axmedna waa tuu ka tegey.
Waa run.
Naaliye Axmedna dee wax nabada kamuu shaqeyn, ma garatay? Marka dadkan inaad ka caliso waxay u baahan dadka qalbiga laga adoonsaday. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, bal maanta fiiri, caaqil la dilay oo gabadhiisii dhibaato loo geeyey, maamadii uu ka tegay dhibaato loo geystay, maxaa la dhahaa, gabadhu adeerka u ahaa gacaninta laga jabiyey, dhakhtarka Boosaaso la geeyey in adeer. Markaasa haddana waxaa lagu soo qamaamayaa reero aan dadkan magaraysa waxba ku.